Kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu marka lagu hadlayna dualaydmo wararkii u dambeeyey qayladhaanta colaadeed ee waqooyiga dalka Itoobiya ka imanaysa. Dowladda Itoobiya ayaa kumanaan ciidamadeeda ka mida waxay u dhaqaajisay xadka Tigreega, ayaga oo halkaasi ay ka tallaabeen, waxaana ciidamadaasi hogaaminhayaa Getachew Reda iyo Jenaraal Tasadkan. Waa militariga Itoobiya iyo weliba qaybo ka mida jabhado ay Getachew Reda iyo iyagu mas-uul ka ahaayeenoo goobo kala duwan lagu tababarahayay. Tigreega qaylo ayay afka furteen, waxaa warqad cabasho ay u direen beesha caalamka. Sidoo kale Tigreegu waxay sheegeen in in badanoo dadkooda ka mid a duqaymo lagu laayay, waxaana ay intaasi ku dareen in uu burburay heshiiskii Pretoria ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Tigreega. Canfartu dhinaceeda waxay sheegtay in dhibaatadii ugu badnayd Tigreegu ay deegaankooda ka geysteen, islamarkaasina ay dad laayeen, deegaana horlana ay qabsanhayaan. Iyo Abiy Axmed oo ku wajahan waddanka Imaaraadka Carabta oo loo badinhayo in uu ka soo warsanhayo ama uu soo weydiisanayo sidii ay ugala qayb qaadan lahaayeen dagaal dhex mara ayaga ee dowladda uu hogaaminhayo iyo Tigreega. Haddaba xogo badan oo dheeraada ayaa dhegaystayaal iska soo dabadhacaya. Waqooyiga Itoobiya ayaadna moodaa in uu galayo dagaal kale oo lagu kala samri doono. Xogihii u dambeeyey ilaa iyo inta aynu war ka helnay ayaynu idinla wadaagay hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 8-da Nofembar sanada 2025-ka, waana Sabti. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsane. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, waqooyiga waddanka Itoobiya dhibaato ayaa ka aloosan. Waxaa muuqata saansaan iyo weliba muuqaal rasmi ah dagaal dhex mara dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed iyo ciidamada Tigreega, oo dowladdu ay ku eedaynhayso in ciidamo Eritreyaan ay ku jiraan. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in Faano dhaawacyadeeda iyo xarunteedii laga dhigay Maqala, oo isbitaalka weyne Maqala lagu arkay dhaawacyada jabhadda xagjirka ah ee Faano ee ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Axmaarada, taasi oo muujinaysa in ay heshiis rasmi ah yihiin markan Faano iyo Tigreega, oo iyagu dagaalkii hore si weyn isaga hor imaaday, oo weliba dhibaatadii ugu badnayd deegaanka Tigreega la sheego in ay Faano ka geysatay dagaalkii khadhaadhaa ee soconhayay sannadii 2021-kii. Haddaynu ku socono dhegaystayaal xogihii u dambeeyey, ciidamada Tigreega ayaa weli ku sugan qaybo badan oo ka mid a deegaanka Canfarta, waxayna sii samaynhayaan horumaro, inkasta oo xalay la duqeeyey saaka aan dhahne, haddana weli howlahoodii ayay sii wadaan. Maamulka Canfarta war ay soo saareen ayay ku sheegeen in Tigreegu ay laayeen dad shacaba oo u dhashay deegaanka Canfarta, sidoo kalena ay dad kumanaan ka badan ka barakiciyeen deegaanadoodii, oo tuulooyin iyo dhul ka tirsanaa deegaanka Canfarta oo horle ay la sii wareegahayaan marba marka ka dambaysa ciidamada Tigreega ee ku sugan gudaha gobolkooda. Sidoo kale maamulka Canfartu warka u dambeeyey soo saareen ayay ku sheegayaan in hub culus ay Tigreegu u adeegsan hayaan dadka shacabka ah, ayna geysan hayaan dhibaato aad u badan oo aysan u kala aabayeelahaynin deegaanada la degan yahay iyo kuwa aan la deganayn. Ciidamada Tigreega waxaad moodaa inay meesha ay ka saareen jabhaddii deegaanadaasi lagu tababaray ee Getachew Reda hoostaga haysay iyo ciidamadii Canfarta ee dhinacan hadda Tigreegu ay ku sugan yihiin joogay. Wixii oo dhanba dhinac dhan oo gobolka Canfarta ayaga ayaa hadda keli kuwa, ayaga ayaana ka dhaqdhaqaaqahaya, waxayna u muuqataa in looga kala cararay. Tigreegu waris dabajooga ayay soo saarayaan, waxayna leeyihiin duqaymo saaka dowladda Itoobiya ay geysatay oo ay ka geysatay meelo badan oo ka mid a deegaanka Tigreega ayaa dhibaato xooggan ay ku gaadhay dadka shacabka ah. Dad badan ayaa ay sheegahayaan in duqaymahaasi ay ku dhinteen. Diyaarado drona ayay sheegeen in loo adeegsaday meelo gudaha Tigreega ah, iyada oo ay Tigreegu warka ay soo saareen ku sheegeen in dad shacaba oo ku dhintay iyo kuwo ku dhaawacmay iyo burbur soo gaadhay deegaanadii la duqeeyey intaba uu jiro. Tigreegu war-saxaafadeedka ay soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen in Canfartu marna ay qaylinhayso, marna waxa dhibka samaynhaya ayaga uu yahay. Maahmaah laynoo sheegay in Axmaaradu ay ku maahmaahdo ayay u soo qaateen, taasi oo ah warafka bahalka la yidhaahdo ee shimbirta beerta lagaga celiyo. Kolley dadka beeralayda ayaa yaqaana warafka, asaga ayaa wax tuura oo wax lagu tuuraa. Kadib markii wixii lagu tuuro Ayuu haddana cabaadaa oo dhawaaqaa, ayay yidhaahdeen. Yacnii warafku waa xadhig dhexda loogu sameeyey meel dhagax iyo wax la gelin karo, labada dhinac ama fayga dhinacana bulod ayuu ku leeyahay. Marka markii dhagaxa lagu tuuro la soo celinhayo ayaa bulodkii uu dhinaca ku lahaa isku dhacahayaa oo dhac ayuu odhanaya. Marka maamaahdan waxay u soo qaateen Canfarta oy leeyihiin ayada ayaa dhibaatada wadda oo geysanhaysa, haddana ayada ayaa cabaadaysa. Waa halka Soomaalidu ay ka tidhaahdo hasha geela cunta haddana iyadu cabaada. Si kastaba waxay sheegeen in aysan ayagu wax dhib iyo dagaal ah ka wadin deegaanka Canfarta oo ay u direen odayaal arrimo labada deegaan dantooda ah kala hadlaya, balse aysan jirin duulaan ay ku qaadeen. Dhabtuse waxay tahay in ciidamada Tigreegu ay si rasmi ugu sugan yihiin gudaha deegaanka Canfarta. Intaas haddii aynu sidaasi ku dhaafno, Getachew Reda iyo Jenaraal Tasadkan ayaa la xaqiijiyey in ayaga oo ciidamo hogaaminhaya militariga Etoobiya iyo qaybo jabhadoodii ka mida ay xadka ka tallaabeen oo dhinaca Tigreega ay ku sugan yihiin. Halkaas waxaa dagaal ay kula jiraan qaybo ka mid a ciidamadii Tigreega. Waxay hadda markan leeyihiin labada nin oo isku xigeen ahaa madaxweynaha kumeelgaarka ee Tigreega iyo ku-xigeenkiisa isu ahaa, balse Tigreegu ay soo eriyeen oo waayahanba Abiy Axmed hoosta kaga jiray oo la taliyayaal iyo wax u ah. Waxay doonayaan in dagaal uu qarxo oo Tigreega meesha laga saaro oo iyagu ay ku wareegaan gobolka Tigreega, laakiin sida ay ugu socon doonto lama yaqaano. Ayaga ayaa hadda horboodaya dagaalka, islamarkaasina ciidamo badan oo jabhadooda iyo sida la sheegay military bay isugu jira ayaa ay dhinaca gobolka Raayo ay kala tallaabeen. Ciidamadaasina waxay la kulmahayaan dagaal, sida aan wararka ku helin, inkastoo dagaal goosgoosa uu yahay oon weli la xaqiijinin. Dagaal fool, dagaal jilibka laysku dhigo oo laysku hoobtay weli lama sheegayo, laakiin isku dhacyo ayaa la xaqiijinhayaa iyo ishorfadhi oo ah cabsida ugu badanee hadda meesha ka taagan. Sidoo kale wararka dhinaca deegaanka Axmaarada ka imanaya waxay sheegayaan in xadka saddexagalka ah meesha la yidhaahdo Humayra ay iyadana dowladda Etoobiya ciidamo badan ay ku daabushay, oo hadda Tigreega iyo ciidamada militariga Etoobiya iyo sidoo kale maleeshiyaadkoodu ay ishor fadhiyaan ciidamadii Tigreega. Si saf ballaaran ayaad moodaa in ay u baxeen ciidamada ay maamusho dowladda Etoobiya, waxaana suurtagal noqon karta in dagaal lagu hoobto uu dhex maro. Etoobiya waxay qabtaa in Tigreega aan heshiis lala geli karin, lana aamini karin, ayna qasab tahay in meesha laga saaro gebi ahaantoodba oo si rasmi ah loola dagaalamo. Tigreega laftoodu waa bini'aadmi Ilaahay ayaa abuurtay. Abiya wuxuu rabaa inuu hoosta gashado oo uu sida uu rabo uu ka yeelo, oo sharci iyo xirsi toona aysan ogolayn, oo uu baabi'iyo oo uu bahdilo. Taas ayaa ayaguna ay diidan yihiin. Runtii in 100% ay doorteen dagaal ma aha, balse waxani waa siyaasad, waa la isdiidan yahay, mid walbana taageeradiisa iyo wixiisa ayuu wataa. Hadda waxay u muuqataa dagaalkan inuu qarxay haddii ciidamadii Etoobiya iyo jabhadihii Abiy Axmed uu tababarahayay ay ciidamadii Tigreega dagaal ay kula jiraan oo xabaddii ay dhacday, meelo badanna la isku sii socdo oo la ishor fadhiyo, dowladda Abiyna ay duqaymo geysan hayso weliba kala dambeeya, oo ilaa iyo caawa la sheegahayo in meelaha qaarkood ay dowladda Abiya duqaymo ka geysanayso. Awoodda ugu badan Abiy Axmed uu haystana waa uun duqaymahaasi, oo ma haysto markay noqoto dhinaca dagaal ciidamada dhulka ay isku wajahaan ciidamo sidaasi kuwa Tigreega u adag ma jiraan markii yani xaqiiqada ay noqoto. Labada dhinac mid walba waa uu qaylinhayaa, waxa uuna ku sheegayaa midka kale inuu isagu duulaan yahay. Tigreegu warqad ayay u direen beesha caalamka, waxayna ku sheegayaan in isha lagu hayo duulaanka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo dowladdiisu gobolka Tigreega ay ka wadaan, duqaymaha ay geysteen iyo dadka ay laayeen. Beesha caalamka ayaa Tigreegu ay ku wargeliyeen in uu burburay heshiiskii Pretoria Koonfurta Africa lagu gaadhay xilligii dagaalkii khalaadhaa labada dhinac uu dhex marayay, waxaana Tigreegu ay ku eedeeyeen in heshiiskaas uu burburiyey Abiy Axmed iyo dowladdiisa. Tigreegu waxay sheegeen in ay isdifaacayaan oo ayna u seexan haynin, ayna u leeyihiin awood ay iskaga celiyaan dowladda Abiy Axmed, marnana aysan dhacahaynin in ayaga oo lagu soo duulay oo guryahoodii iyo deegaanadoodii lagu laynhayo ay u seexdaan. Waxaa kaloo Tigreegu ay sheegeen in fidnada ay wadaan Getachew Reda iyo Jenaraal Tasadkan, kuwaasna Abiy Axmed ay dabada kula jiraan oo asagu uu soo dirhayo. Labadaasi nin ayaa la sheegayaa in ay ka soo jeedaan qoomiyadda Raaya la dhaho, ayagu asal ahaan aysan Tigree ahayn. Malaha qoomiyaddaas waa qoomiyad yar oo Tigreega weligeed ku dhex jirtay oo malaha cadhaysnayd. Ma waxay doonayaan in hadda Tigreega iyagu ay qabsadaan oo ay cagta hoosteeda geliyaan nimankii Tigreega ahaa ee kibirka badnaa ee Geeska Afrika xilliyo badan soo qasi jiray, Itoobiyana sida daran usoo gumaysan jiray? Marka sida hadda wararka aan ku helayn, anuma xaqiijin karo ninka la yidhaahdo Getachew Reda waa xaqiiqo oo isagu qoomiyadda yar ee la dhaho Raaya ayuu ka soo jeedaa, laakiin Generaal Tasadkan inuu Tigreer rasmi a yahay iyo in kale ma hubo. Dad ayaa waxay sheegayaan in uusan isaga laftiisu xataa ahayn Tigreega rasmiga ah. Si kastaba, labadaas nin ayaaba hadda horboodaya dagaalka oo doonaya in ay qabsadaan deegaanka Tigreega. In Tigreegu taageero rasmiga Eritrea iyo Masar ay ka haystaan lama hubo, laakiin waa loo badinhayaa. Dowladda Itoobiyana mar walba waxay leedahay waxaanu duqaynay oon la dagaalanay shacbiye oo Eritrea ay ula jeedaan. Xaaladdu, dhegaystayaal, meel adag ayaa ay marahaysaa waqooyiga Etoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed berrito ayuu ku wajahan yahay, sida wararka aan ku helayno, waddanka Imaaraadka Carabta. Inkastoon la sheegin xaqiiqada rasmiga ah ee socdaalkiisa uu ku salaysan yahay, haddana marba haddii iyada oo dagaal uu ka qarxay waqooyigii dalka Etoobiya, Abiyana Imaaraadka uu aaday, waxaa loo badinhayaa in Abiya uu weydiisanhayo Imaaraadka Carabta oo iyagu ka hela oo mar walba garab istaaga isdilista iyo dadka ehelka iyo wadamada islaynhaya iyagu dhexdooda, in malaha uu weydiisanhayo in ay ka caawiyaan dhinaca duqeymaha, hubka iyo dhaqaalaha intaba. Sidaas ayay u badan tahay maadaama oo hadda dagaal uu ka qarxay waqooyiga Etoobiya. Imaaraadka laftiisa waayihii dambe waxaa la sheegayaa in xidhiir fiican uu la lahaa waddanka Eritrea. Lama yaqaano in Abiy arrintaasi uu ka garab istaagi doono iyo in kale. Si kastaba, dhegaystayaal, qayladhaan ayaa mar kale ka aloosan waqooyiga dalka Etoobiya, gobolka Tigreega, waxaana ka soconhaya dagaallo meelo kala duwan. Wixii war ah ee ka soo kordha arrimahaas, hadduu la idmo, wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.